Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha aan hadda joogno. Waa dhulkan derbiga uu ku wareegsan yahay, waddadiisa waa tanaa, horena waxaa idinkaga muuqda laami. Dhulka iibka ah waa dhankan. Kaamirada hadda toos ayay u heesaa. Gurigan bacweynaha ah ayuu ku dhegan yahay. Soo dhowaada, waddada dhinacaana waa ay sii aadaa. Safkaana waxaa kasoo horjeedo dhulal kale oo bannaan, gadaalna guryo ay kasii xigaan. Dhinacaas waxaa ka muuqda guri dabaq ah. Walaalayaal, dhulkaani wuxuu ku yaallaa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Waddo weyn oo laami ah oo halbowle ahne waa uu dhow yahay. Boosas kooban ayaa waddada laamiga ah ka xigo. Waa dhul boos ku habboon deegaan haddii ay naqato iyo haddii ay mustaqbal naqato, xitaa kira haddii ay naqato, intaba ku habboon. Waa meel magaalada qeybaheeda kale si fudud lagu tegi karo oo gaadiidkeeda uu sahlan yahay. Soo dhawaada walaalayaal, booskani siyaabo kala duwan ayuu idin anfici doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskani, walaalayaal, wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Garasbaaley oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, ahna degmo soo korayso oo si weyn loo degay, horumar badanna uu ka socdo. Degmada Garasbaaley waxay ka mid tahay degmooyinka dhowaan degmonimada loo aqoonsaday ee kusoo biiray degmooyinka gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Walaalayaal, degmada Garasbaaley dhulkani wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim oo ah xaafad caan ah oo la wada garanayo. Isgoyska Tabeelaha kama dheero. Dhulkan iibka ah waxa uu ku dhow yahay laamiga weyn ee isku xira Muqdisho iyo Afgooye. Tabeelaha markaad joogtid oo laamiga aad soo raacdid dhankaas iiweedu inaad u socoto camal ayuu wuxuu kaa qabanayaa gacantaada midig. Isgoyska Tabeelahana uma dheera, waa uu dhow yahay. Meeshaan caan ay ku tahay oo ku yaallo gas stationka ama shidaalka, kaalinta shidaalka ee loo yaqaano Doogle. Sidoo kale Jaamacadda Shabeelle oo ah goob waxbarasho oo iyadana caan ka ah. Laamiga waxa uu ka xigaa dhanka waqooyi. Walaalayaal, booskan iibka ah laamiga waxaa ka xigo 5 boos oo keli ah. Waxa uu ka naqanayaa booska lixaad. Marka booskan taagan tahay laamiga toos ayaa u arkaysaa. Waa meesha hadda gawaarida ay marayaan. Horay masaajid ayaa kasii muuqda oo laamiga dhinaciisa kale ah. Walaalayaal, soo dhowaada, waa meel aad iyo aad macquul u ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, waa ballac iyo dhirir oo ah 20 dhinac ah iyo 15 mitir oo dhinac ah. Runtii waa cabir aad iyo aad macquul u ah, waa cabirada nooca loogu jecel yahay. Cabir weyn oo noqon karo laba guri. Waxaa laga dhisi karaa laba fillo oo tiiba ay tahay 4 qol ama xataa 5 qol.
Marka xagga cabirka waa nuuc aad u fiican ee ku soo dhowaada walaalayaal, fursaddan ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 47,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dhulkan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo oo taas aan idinkala shaqeyno. Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsApp-ka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siineynaa insha Allahu tacaala. Kadibna qof wakiil ah oo idiin soo arko ayaa soo dirsanaysaan si hawsha laydinkugu dhammeeyo, beeca looga heshiiyo, kadibna aad ula wareegtaan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga jidadka iyo jihada, dhulkan iibka ah waa hal jidle. Waddadan oo laamiga toos ugu dhacda ayaa hormarta. Sida idiin sheegayna, laamiga 5 boos oo keliya ayaa ka xigo. Dhanka jihada haddii aan ka hadlo, walaalayaal, booskaani waa bari ujeed, waa haljidle bari ujeed ah. Bari ujeedkana waa nooca loogu jecel yahay. Waa dhul gurigii laga dhiso uu mar walba hawo fiican yeelanayo, galbihii oo kale jalbeeb fiican oo la fadhiisto uu yeelanayo, hortiisa dhan hoos fiican ayay noqonaysaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, booskan iibka ah wuxuu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah, canshuuraha iyo wixii la midka ah, way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Kuwa la soo geliyo waxaa ka badan kuwa beeca ah ee aan hayno. Soo dhowaada, si hufan oo daacadnimo ay ku jirto inaan idinkugu shaqeyno ayaan diyaar u nahay. Shirkadda Dallis astaanteeda hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.